Golayaasha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland ayaa la isugu yeedhay shir degdega oo aan caadi ahayn, kaasi oo lagaga tashanayay xaaladda ammaan darro ee ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag. Waxaana shirkan degdega ah ee ay labada gole isugu yimaadeen ka soo xaadiray 110 mudane. Markii uu kalfadhigu furmay, waxaa halkaasi laga akhriyey xeer ay xukuumaddu soo gudbisay oo ahaa meelmarinta xaaladda degdega ah ee ay xukuumaddu ku soo rogtay degmooyin ka tirsan gobolka Sanaag. Kadib markii xeerkaasi la akhriyey, guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo shir guddoominayey kalfadhigan aan caadiga ahayn waxa uu gudagalay in la codeeyo islamarkaana gacanta loo taago. Ugu horeyntiina xeerkaas iyo meelmarintiisa waxa uu gacan taagay 37 mudane oo ka tirsan golayaasha, halkii intii kale golayaasha ee badnaydna u muuqatay inay kasoo horjeedaan meelmarinta xeerkani. Waxaanay u muuqatay arrintani mid guddoomiyaha u cuntami weyday, waxaanu golayaasha mar labaad ka dalbaday in dib loo codeeyo, taasi oo sababtay sawaxan iyo buuq badan. Waxayna taasi sababtay in codayntii oo socota uu guddoomiyuhu shirka xidho, islamarkaana uu si deg dega oo cadha ku jirto golaha uga baxo.
Fadhigu waa xidhan yahay, waa inoo sabtida la furaya, fadhiguna waa xidhan yahay.
Waa kuwan qaar ka mid a golayaasha wakiilada iyo guurtida oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu sharcigu ka qabo.
Doonku inaanu dastuurkii raacin, inuu dastuurkii jabiyey, inuu xeerarkii dhaqanka burburiyey, inuu ku tuunsaday.
Shirguddoonkii golihii oo furan buu iska kacay oo iska dhaqaaqay oo ay albaab hoosta ka xidheen. Arrintaas maanta waa arrin ku ah golayaasha, arrin ku liidata bay noqotay, shirguddoonkaana sameeyey.
3 sano ka hor bal aynu dib u milicsanno markii golaha wakiilada Somaliland la hor keenay mooshinkii lagu meelmarinayey wareejinta kaydka haamaha shidaalka, markaasi oo uu golaha wakiilada guddoomiye ka ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanu guddoomiyuhu xilligaasi dalbaday in mooshinkan dib loo dhigo, halka Baashe Maxamed Faarax oo xilligaasi ahaa guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada uu codsaday in duuduub lagu ansixiyo, taasi oo ugu dambayntii sababtay in halkaasi laysku gacan saaro.
Xildhibaanada Kulmiye ma kici karaan, anaa guddoomiye waa ma kici karaan xildhibaanada Kulmiye. Ama miis garaaca ama waxaad doonaysan garaaca, waa codaynana, waa codaynana.
Waxay noo sii socon doontaa mudanaha koowaad, mudane Dhakool.
Xildhibaanada lama doodayo, waa la coday, ha codeeyeen.
Awoodda maanta awood ka badanay keeni kartaa ma jirto. Golihina waa jira, guddoomiyina waa jira, dalkana waa jiraya. Haamuhuna waxay
Maanta waxaa meesha ka dhacay aad iyo aad baan uga xunahay. Shirkoonkayga isqabsaday waa maamulada shirkoonka haysta waxaana iyo baara gudoomiyaha oo siduu uga qabtay sharciga maalintii uga qabtay inuu uga qabtaa bay ahayd very simple ama ama la xaq uu leeyahay madaxweynuhu soo celiyo oo tuuteeda haddaynu kaafto ahlan wasa, haddii kalena waa.
Iyadoo arrintani ay maanta sidani ku dhammaatay, islamarkaana ay golayaasha wakiiladu badidoodii arrintani daadifeeyeen, bal waxaa la eegayaa arrintan iyo waxa ay ku dambayn doonto. Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, Saab TV, magaalada Hargeysa.